Keeda banaanka iyadoo la wareejinayo la keeno, naagta ayadoo nin naaska saa uga tuutuujinayo oo waxa lagu sameynayo banaanka la keeno, naagta iyadoo sisinaysanaysa banaanka la keeno. Taas aniga ceeb u aqaanaa. Aniga sharciga ii degan taas waa ogow. Taas ani waxaa u aqaanaa ceebaa u aqaanaa, wasaqadaa u aqaanaa taas. Ani naya wasaqaataan leeya, naya ma qarsatid wax ama haddii aa waxaa samaynaysid ma mataqaanaa aqligaaga inuu kala go-an yaha waaye. Taas ani ceeb u aqaanaa. Wixii kasoo haro waxa ceeb u aqaana ma lahan. Everything ay naftii raaxa ku dareemayso. Okay, kaniiniga in ka daba geenayaa. See? Do you see me? Wanna love you? Ajamera baby right now now. Magnesiumkaas waa kow dheh. Iyo kan la iska qaataa multivitaminkaas. That's it. Ayaamaha horta waxaa iga maqan collagentii cabi jir, waa iga maqantaa, ma cabo collagenta. Wallahi bilaa tala way fiican tahay, skinkaagii waxaasay u fiican tahay. Ayaamaha way iga maqan tahay. Meeqa sanaa cunuysaa? Dee inta aqli soo yeeshaa cunuya. Qof fitamiin la-aan noolaa karo. Fitamiin la-aan markaa noqoto inuu stress kugu dhacayo horta ma ogtahay? Markaa fitamiin la-aan aad tahay oo jirkaaga aad waxyaabo fitamiin aadan qaadanay, in inta caadada kaa wareerto, caado wareer intuu kugu dhaco, maxaa la dhahay, isha stress kugu dhaco, wax walba inuu kugu dhacay moogtahay, aadi dhan so sensitive aa noqonaysid, tabardari inaa kugu dhacaysa moogta. Horta ma ogidin, laakiin wallahi fitamiinada la qaadanayo waxyaabo badanay kaa difaacayaan, but you don't know. Ma ogid adi, laakiin waxay kaa difaacayaan. Shaashada ii garaacay, soo fiirfiirnine, shaashada noo garaaca, kafeegaa cabee. Ninaa wuxuu iisoo qoray weli caado ma heshaa. Waxaas waxaa la dhahaa mental abuse aa la dhahaa. Fiiri hadda ninkaas hadhow naagu intuu guri u galo buu ninaa ku ahay leeyahay, farta caadadeeda iyo dhiigeedana wuu ku mashquula. Caado weli ma heshaa kulaha, anuu iisoo qoraya. Kawar caado ma heshaa wuu iisoo qorayaa. Bal ka sheekay naaga hadhow guri ku xareysanayso, markaasay labada lugood wah u kala siisanaysaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul alla. Adduunka maxaa wax lagu khasaaro joogaan? Maxaa kaa kala caadadayda wariyaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah kuwaas oo kale walaalaha iga dhigin. Ani Ilaahay isink wiil saasa ani hadduu ila dhala lahay, wallaahi bilow talla ani asiyaa ku dheh, ani la xabsi geli lahay. Wiil saas dadka ula hadlay, naagaha ula hadlay, hadduu ila dhala lahaya. Alxamdulilah, Ilaahay ku shukriya. Ani shiiqyaal inay ila dhasheen ku dheh oo afkooda laga amaan helayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, of kaas camal ah. Hadda meel intuu gabar usoo galo wuxuu leeyahay weli caado ma heshaa. Harooni wuxuu rabaa inuu walaashiis loo ammaan geliyo. Haa, walaa waxaa gabdhaha kale ku samaysada adna walaashaa laga jaraya. Ogow, waa nabsi. Ha usoo jiidin gabdhaha kaa yaryar walaalaha ama kuwa masaakiimaha ama kaa weynaadaani. Nabsi a meelaha kasoo gasha ha usoo jiidin. Wallaahi bilaahi, wallaahi wa bilaahi watallah. Wiilasha ila dhasha mayn ku darsadaa gabdho fiican? Yacni aniga gabar kasta inay fiican tahay aaminsanahay, been kuma sheegay. Hadda fiir, tusaale ahaan maanta waxaa iska soo qaadayaa walaalkaya gabadh u raadinaya camal. Bal waxaan jeclaa lahay, yacni gabar noocee la jeclaa lahay walaalkay? Hadda tusaalaha fiir, gabar walba booska ay dareemayso waay, laakiin ayada aysan rabin. Waa wax dabiici nagu dhex nool. Gabar walbo say rabto walaalkeed gabadhu helaya inay ahaato iyo ayada sida in loola dhaqmay aysan rabin markay nin guursanayso. Ma dhegeysanay? Diyaar muu tahay? Waa qosle wallah, haddaa kuu sheego waa qosle. Hakuna haddaa kuu sheego waa qosle. Walaalkay gabadha aan rabo se inay ahaato aan rabi lahay iyo aniga markaa nin guursanayo waxa aad diidayo aniga igu darso. Okay, wallahi ladan gabar kaaga fiican ma jirto. Dhegeyso, aniga walaalkay waxaa la rabayaa xaqiiqatan, xaqiiqatan waayaa. Aniga waxba selfish iyo waxaas ma ihi. Aniga laba wiil ay dhalataad way guursadeen, midka kale timid, laba kaleetaa iisii dhiman, kuwaas weli single waay. Labadaas kaleeto waxaa la rabi lahay inay kusoo aado gabar dhinac cilmi iyo dhinac diinba ka dhisan. Hadalkayga si fiican u maqlayaa, dhinac diin iyo dhinac cilmiga ka dhisan.
Gabar reer magaala oo hadda reer magaala oo nolosha dhinac walbo ta ka taqaano, yacni fahansan, aan waxba la hoosgelinaynin, oo yacni indhaha u kala furan yihiin. Aniga walaalkay lama rabo naag reer baadiye. Walaalkay lama rabo aniga naag jilicsan. Naag reer baadiye markaa ku dhahay, maka wada gabdhaha miyiga, kama wada. Yani reer baadiye ani waxaa u aqaana qofka aaba dhagaa xiran oo nolosha dhan wax ka fahansaneyn. Reer baadiye u aqaana aniga. Freedom waa ku jeedaa. Walaalkay aniga waxaa la rabaa naag iska dhicinaysa oo dhahaysa, "Hallow, wax makuu sheegaa? Stop that nonsense, waryaa, ha ila imaanin waxaas, ha ila imaanin aniga waxaas." Naag dhahaysaa la rabaa ani walaalkay. Aniga ma doonayo walaalkay naag markuu indhaha u shito, "Dumaashi, walaalka maanta daanku igu dhuftay, kaale iga celi." Walaa inaa rabin ani naag saase, naag saas ani walaalkay ma la rabin. Tan hadduu kugu dhufto, tan inaad ku dhufa kartid waaye adine. Haa, tan hadduu kugu dhufto, inaad tan ku dhufa kartid waaye. Ani waan necbahay gabdhaha jijilicsan, bamakush. Ani waan necbahay gabdhaha jijilicsan, bamakush. Ani waan necbahay gabdhaha jijilicsan, bamaku sheegaya. Ani hadda ani camal, ani waa naxariis badanahay, naxariis badanahay, laakiin aniga markay nolol runa ee imaato, ma jecli inaan liigu qaldamo, ma jecli in mataqaanaaye waxyaabaha aniga xadaan leeyahay, limidaan leeyahay, limitkeeda soo dhaafo ma jecli. Ya waxaan ku leeyahay in laigu gardaroodo ma jecli, in aniga hadal hoos ii dhigayo laigula hadla ma jecli. Ya fahamtu, fahamtu. Marka gabar saasa aniga walaalkay u rabaa. Balaayaa ka talinaysaaya, balaayo maaha naag xaqeeda dhacsanayso. 2006 walaalkay anytime uu iska dhiman karaaye. Adduunka forever ku noolaanay maa la dhaha? Maya, anytime uu dhiman karaa. Naagtaana naag wax barata waayo, yani wax barata dee oo nin iyo guur soo baratay. Of course guur maka joogayso, ninay guursanay. Soo marka ilmihii walaalkay ayadoo wado ee ninkan guursatay, iyada isku wada heeheyso. Wallahi bile waa naag adag, waa naag adag, believe or not. Kafayga iga qabo biro sugan cabe. Hay u mashquulin. Nimankana aad u neceb yihiin naagaha oo qabka leh. Walaal, nimadaada ku kalsoono, ani naagnimadeedan ku kalsoonahay. Maanta waa lisgalayaa, xaqiiqada jirtaa kuu sheegaya. Soomaaliya laga helaa, nimanka Soomaalida bisaa laga helaa nin ku fakarayo naag dhaga xiran oo waxba aqoonin ayaan rabaa inaan guursado. Wallahi bilahi tallah, Soomaalida bisaa laga helaa. Hadda ka hor ninaa waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, nin kaloo saaxiibkiisa uu imaaday. Maxaa la dhahay, nin kaloo saaxiibkiisa uu imaaday. Markuu ninka kaloo saaxiibkiisa u imaaday, wuxuu ku yiri, "War naagtii ayaamahan yaa naagtii doqonay iga noqotay oo mataqaanaa waxba kalama ogo." Yacni xaaskiisu ka walwala, ma ogtahay sida iyada dhan doqon doqon iyo maskiin maskiin u noqotay. Wuxuu yiri, "Naagtii waxayba iga noqotabo balaayo dhaadhaan dabaala iga noqotuu." Yiri, "Walaal saaxiib, ila tali, maxaan ku sameeyaa naagtan, maxaan ku sameeyaa?" Buu yiri. Kii saaxiibkiisa soo booday, muxuu ku dhahay mataqaanaa? "Waryaa, i dhegeyso." Nimanka markay sheekaysanayaan, markay isla talinayaan saas waay, moogtahay shaashada gargaraaca khadka ma haleysnayn. Wuxuu yidhi, "Waryaa, i dhegeyso, waxaan aa ka sheekeynay sidii calaacalkan ima anfacayaan iyo naagtii aa doqon iga noqotay san waay. Naagta ilmaheeda markay banaanka ku ciyaarayaan, ilmaha kaleeta ma ka taqaanaa oo ma kasoo dhex qabsan kartaa oo ilmahayga waa kuwaana ma dhihi kartaa? Haa, maxaa rabtaa? Aqligeeda kaleeta maxaa ku samaynay? Intaas waay muhiimadda. Ka warama meeshuu nala rabo." Bal nimanka qaar waxay aaminsan yihiin, fiiri, naagta ilmaheeda ilmaha kale maka dhex aqoonsan kartaa oo yiri haa. War dhaadhaan maahan weliyuu yiri, waa caadi marka. Waa caadi uu yiri. Intaas aqli ka badan looma bara buu yiri naagta inay yeelato. Ka sheekay, aqli intaas ka badan inay yeelato maba loo rabuu yiri bo. Heerkaas adi lagula rabaa heerkaas. Wallaahi bilaahi, aqli intaas ka badan inay yeelato maba la rabuu yiri bo. Ha ka sheekay.
Sometimes nimanku waxay aaminsan yihiin naagaha sariirta bis in loogu talagalay, isas kuu gagadiyaan ilmaha butuq butuq. Canjeeri mara wax iisoo diyaari. Hoo xaaj, guriga maa uun soo shidid? Xaaji, haddaa shida xataa dhinaca cajiin kale ay ugu ag imaanayso. Xaaji, haddaa iska soo bedela. Naaya, reerkaaga dhaqama aniga kugu baraya maalin walba naagahan wariifooyinka oo deriska maxaa kuu geey? Xaaji, waa iska dhaafaa, adaa jannadayda ii ah, jannadayda. Allahoyoy. Xaaj, xaaj, jannadayda lugahagay ku hoos jirta. Xaaj, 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 wax walba waa kuwa samaynaya. Naaya, naaya, aniga miyay ogtahay faa'iidadan kuulay? La-aanteeda ma noolaan kartaa? Ma noolaan karti la-aanteeda ani. Bal may dhahdo adiga laftirkaaga qori xunaa wadataa, ana daba jeexiyaa wataa, la-aanteeda ma noolaan kartaa? Meelaa gelisida u baahan tahay, ma noolaan kartaa la-aanteeda? Waa la isku baahan yahay. Ma noolaan karo asagaba la-aantaada, ma noolaan karo. Ha, hadduu la-aantaada noolaan karo, caagadaha gagasho dheh. Sheekoo ku nacday. Inaa qiimahaaga ogaatid waay. Marka qiimahaaga inaa ogaatid waay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, markuu ku dhaho nin ma aragtay, nin maa la-aantiis noolaa kartaa? Nin maasaa hay adi naag maa la-aanteed noolaa kartaa? Haddaa Arsenal wadatid, Manchestera wataa anine. Arsenal hadduu wato, Manchestera wadataa. Huu, waa la isku baahan yahay meeshaan. Habiga dhadhacsiinin boorta inaa la-aanta la noolaan karin. Aniba la-aanta ma noolaan kartid. Wallaahi bilahi beenaa umalaysa. Ani waa necbahay. La-aantay ma noolaan kartaa? Nin maa ka maarmi kartaa? Kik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 a. No, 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 adi xataa ani la-aantay ma noolaan kartid. Never ever, never ever. Waa la isku baahan yahay marka. Ha la isku naxariisto. Ha la isku naxariisto, ha la isku naxariistaan ku dheh. Meeshan waa la isku baahan yahay, lama kala maarmo. Lama kala maarmo. Kafeygana aad u iigu socda. Kafeyga waa cawayaa be, saaid uu iigu socda. Ay, teeda kaleeto, maanta nimankay ka shidan tahay. Waxaa sameynaya nimanka booska ugu jirtid waxaa waaye markay ayaga baahi hayso, markay baahi hayso, baahidaas meeshay ku fuli lahaayeen aad tahay. Taas waaye nin iyo naag markii la dhaho booskaasaa ugu jirtaa, adigana waa inuu booskaas kuu galaa. Bini aadan aad tahay horto naftaada horta beenaa ka sheegi. Lambar one, naftaada inaa aqoonsatid waayaa. Markay baahi ku hayso, xaggee ku fuli kartaa baahidaada? Nin lemaahano booskaas inuu kuugu jiro waaye. Ilaahu si kasta muu ninkaaga u ahaado, si kasta ninkaaga muu ahaado, booskaas inuu kuugu jiro waayo. Maalintay baahi ku hayso meesha ku fulinayso nin maaha. Waxaa lagaa rabaa mataqaanaa, waa soo daashay weekend dhan, ilmaha kadib ordaysay, waa soo shaqeynaysa, ha ha ha, weekendiga la gaaray, waxaa ku dhahay Kareena Kapoor isku soo ekeysiinaysaa jimcada camala. Waxaa leedahay, "Hoy hoy, wax makuu sheegaa? Weekendigan aniga off ahay, haddaa shaqeynaysa xataa waqti hore guriga imow. Ya cunto fiicanna inaa cuntid waaye. Soomaalidan badinaynaaye, gel baan qalaynaaye, gel gel. This weekend gel baan qalaynaa wariya. Ha isa soo diyaare aadoo weyn." Of course baahidiisu kugu fishta, adna baahidaada ku fisho. War xumiya ma aha, laakiinse inaa isxanibtid maantao dhan, maskaxda culeys iska saartid maantao dhan, nin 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 muxuu jecel yahay, muxuu yeel yahay, inta ha yeelin, inta ha ka bixin. Ha waa ku barya, please sister, noloshaada cadaab ha gelinin, noloshaada cadaab ha gelinin. Enjoy your life. Hadalkayga maalina maanta inaad soo xasuusanaysaa. Enjoy your life. Raalli laguma noqdo dee 24 hours ninka inaad tarfaa looga dhiganaado. Waqtiga sariirta haddaa raalli u noqoto, raalliyo kale ma u baahna be. Asaa ku dhahayba, adoo dhihinba raalliya ah, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyaa tahay ku leeyahay. Waqtiga sariirta bisle raalli u noqo. Ma ku xumeeye, ma ku xumeeye. Yaahuu kulahaa naftaada beenka sheegaysaa, maxaa yaahuwa? Waqtigaas bisle raalli noqo, asaa ku dhahay raalliyaa tahay, raalliyo. Hal kaftana inii sheegaa maanta xaliimooyinka. Waqtiyada qaar markii lagu jiro Kaale Maama Malyuuna isku bedel maanta. Waqtiyada qaar markii lagu jiro sida naagaha oo waxaa u dhaqantaa, bismillah, oo very experiencega ah. Xikmadaas haddaa la dhima lahay ka waran? Xikmadaas haddaa la dhima lahay ka waran? Ha xishoonin, ha xishoonin, waa ku baryayaa. Waqtiyada qaar loor bariis camal sariirta saa ha igu jiifanin. Qaata, taasna waa in ku dhacday. Qaata, loor bariis camal saa ha igu jiifanin. Dig alooy, ani dadka inay loor bariis camal u jiiftaan waxaa ku ogaada hadda kahor nin iyo naag wax sameynaya albaab ku furay. Wallaahi waa bilaa talayna beniisheegin. Duhur ayadoo tahay nin iyo naag wax sameynaya albaab ku furay. Ma ogeynin guriga inuu qof ku jiro. Wallahi ma ogeyn inuu guriga qof ku jiro. Anuu ordaay oo saasuu ordaay, albaabka wah ku siiyaa kule. Yaa meeshaa kasoo carari lahayba saana u fiiri. Haye haye, waa sii baxay. Haye saana, haye haye, waa sii baxay, waa sii baxay. Casharkaas maskaxdaydu ku save garaysmay because of waxaa arkay, mataqaana, qof saan iskaga jiifto unbaa arkay, saanaaba iskaga jiifaaba. Qofkan kaleetaaba adeegan weeybo, iyada saan laa u jiiftaa, hal gacan xataa ma dhaqaajinayso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Meeshaa maxaa ka socdan dheh? Meeshaa maxaa ka socdan dheh? Wallahi been umalaysaa. Waa kaasaa hadde markii mawduucyadaas dhulka halista markaa aad maago, nimankii waxay soo qoreen dog style iyo DDD iyo ariga guriga kuu jooga dog style u cun, shuubayo shuubayga kala jirin leh. Bax waraya, tag, soco waraya, wasaq iyo wasaq kala jirin leh, bax. Uf, ma la kaftami karabo. Fiir, saan haddaa uga kaftami lahayn, dheerta maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Horta ma ogtihin? Saan haddaa uka kaftami lahayn, dheerta maynkaas dhan waa inka yaraa lahaa. Caadi nolosha caadiga u arki laheedeen wallahi. Laakiinse ani maalintaas waa ku qoslay, waa ku qosla. Duhurayna ahayd, moogta. Waa yaabay, saaida u yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa iska dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, meeshaa maxaa ka socdo? Waa xasuustaa, wax badanaa kasoo wareegado, wallahi wax badanaa kasoo wareegado. Yaa marka abaay kafeygayga horta cabi iisug.
Hadduu leeyahay buu nebigu yihi fardo qoobabka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro
Kafeega xaraar waa xoogay, maogtin, laakiin madaxa qac u ii furma wallahi. Kafeega balwood waaya, kafeega balwood waaye wallahi, kafeega balwood waaye. Waay kafee la-aantiis aan mau joogi karibo. Maalinteeda dhan mau saxmaysaba kafee haddaa cabinbo. Kafeega waa balwad, ma aaminsantihiin? Kafeeg walaa waa balwad, kafeeg waa balwad. Because of markaa hadda cabo madaxa dhana fax ii noqdobo. Ya biyaha hadda saan caboyo, kafeega xaraarkiisa afka kaga luqluqanano intaa dhaho aan la cabaa.
Muxamada waa Muxamada waa Muxamada. Markaa buu nabigu odhan doonaa.
See ku dhahay?
Igaaga hooyo aadiigu xisaabi.
Marka waxaa sameynaysiin waqtiga horta sheekada waa noo dhamaatay. Aa war ini siiyo hadhow camala soo gelaya insha Allah. Horta hal mar iisoo duceeyo, muraad baan leeyahay. Hadda waxaa lifeka uga baxooyo arrimo yar baan leeyahay, muraad baan leeyahay, inuu Ilaahay muraadkayga mataqaanaaye ii fuday. Waani baraya, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Iisoo duceeyo walaalayaalo, waa noo qaraaxaynaya. Walaashiin miskiinta ahay saa in kugu qaraaxaynaysay. Hal mar iisoo duceeya Ilaahay inuu muraadkayga ii sahlo oo hadhow aan soo laabta anuu faraxsan. Yaa waani barya, iisoo duceeya. Horta hal mar ii duceeya Ilaahay inuu muraadkayga ii fududeeyo. Iisoo duceeya hal mar, Ilaahay kuu fududeeyo. Iisoo wada qora hal mar, niyadda indhaha isku qabtaa hal mar, Ilaahu u fududeysi niyad eh. Walaasha Soomaaliyeed oo muslimada ahay oo meesha social mediaha ku walaalownay aniga marka hal hal mara waxaan ka codsadaa halkaas marna waxaa jeclahay ani inaa mataqaanaaye isheeg si niyada iigu soo duceysaan. Marka Ilaahay inuu ii fududeeyo waxa iisoo qortiin. Ilaahay abaayo muraadkaaga ha kuu fududeeyo.
Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa
Yaa Ilaahay muraadkaaga ha kuu fududeeyo, iisoo qora. Noloshaan dhana ujeedidba waxaa waaye, mataqaanaa, waa kuf oo kac, kuf oo kac waaye, laakiin one day way iskugu kaa toosaysaa oo ku raaxaysanaysaa.
Weligaada give up ha sameynin. Nolosha dhan saas waay, especially markaa qurbaha joogtid. Nolosha qurbaha dhan saas waay, waa ku fookac, ku fookac, marka dambe waa iskugu kaa toosaysaa, ayadaa iskugu kaa toosayso. Xitaa haddaa Afrika joogta, haddaa meel kale joogtid, waa ku fookac. Nolosha dhan laguu sheegayo kuf kac, kuf kac waaye, ma fahamteen? Marka mataqaanaaye, insha Allah qof walbane oo riyihii hami lehna Ilaahay ha u rumeeyo. Maxaa la dhahaaye, isheeg, weliga Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Wallahi, weliga Allaha nolosha give up ha ka sameynin. Give up nolosha weligaa ha ka sameynin. Yacni waxaa kusoo maraysa mararka qaarkood aadan garab haysanin, aadan waxba haysanin, aad intaa fiirisid, intaa laba ragcac sunna iska tukatid, aad dhehaysa, "Ilaahayo, maantay meel kalaa u cirsanaya ma jirtay, adaan ku hoos joogaayo, Rabbi oo adaa isku ka dhiiba," maraa dhehaysid.
Dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma
Qof walba oo adduunkan najaxay, dadka najaxay oo hadda nolosha ku raaxaysanaya arkaysidne, sheeko xanuun badanaa ka dambeyso.
Kuma bado xafidaad ku noolo.
Yaa ma jirto maanta qof la dhahayo ho nolosha guushi waa dhalatee, waxaa hadiyad u leedahay aa heshay nolol farxad leh oo guul leh, hoo iska qaado, qof la dhahayo ma jirto. Qof walba wuu soo dhibtooday. Midna ogow, gabare, mid ogow: qof adiga naftaada haddaad horumarkaaga ka talin, qof kaloo kaaga talinaya ma jiro. Walaalkay, ninkayga, saaxiibkay, walaashay, hajajaha ma jirto. Qof walba tiisu wuu ordayaa noloshan. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe or not. Qof walba tiisu wuu ordayaa. Wallahi aan ku dheh, qof walba tiisu wuu ordayaa. Markaa ku dhahay ani selfish, selfish noqo, markaa ku dhahay saas waaye. Qof walba tiisu wuu ordayaa, believe that. Inay kaa dhaadhacdo waaye taas, qof walba inuu tiisu uu ordaayo. Adee marka adaa iskale naftaa yartaa oo filaq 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 dhahaysa oo kugu jirto, ma fahantay? So enjoy the fullest your life. Farxadaadana weliga Allaha meelaha kaaga lumaysa iska ilaali. Waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan kusoo laabanayaa 10 saac camal insha Allah. Maantay 10 saac ayaan kusoo laabanayaa. Sheeko waxaa inii hayaa maantay lakala ordi doono insha Allah. 10 saac ayaan kusoo laabanayaa. Intaa followga noo ahayn, horta follow halkaa noo taabta. Liveka 30,000 xataa meesha shaashada miina gaarsiinin. Kawara ceebtiina, 30,000 xataa miina gaarsiinin shaashada. Horta hala garaaco, 30,000 xataa ma gaarsiinin. Kawaran, ka waramay, 30,000 xataa miina gaarsiinin shaashad garaacooga. Allah waxaa.